Maxaa wax lagu doortaa? Qofkaad dooranaysaa waa qofka astaamaheele. Markuu maxay leeyahaad dooranaysaa, markaanu se maxay lahayn baad diidaysa. Haddaad se doorato, qaabkaad ula dhaqmaysaa ama qaabkee loola shaqaynaya. Qiyaadada islaamku uu yaqaanaa laba shay bay u baahan tahay. Labadaa shay haddii mid la waayo, qofkaasi ma qaban karo ummad inuu hogaamiyo. Markaan hadda hogaaminta ka warramayo, dadka had iyo goor waxa maskaxdooda kusoo dheeraysa un madaxweynaha. War madaxweyne maahe, noloshoo dhan weeyaan. Labada shay midi waa ammaano. Qof la aamini karo waxaan mas-uuliyadda ammaanada qof qaadi kara waa inuu yihi. Ninkii shalay ku xaday ee daraad ku xaday ee tii ka horraysay ku khiyaameeyey, saa dambena inaad doorataa, it's not logic. Caqliga wax geli kara maaha. Kaad DG iyo wasiir kala quusatay inaad madaxweyne ka dhigata, haddana caqliga wax geli kara maaha. Kii mu'adinka noqon kari waaya inaad imaam ka dhigtaa, caqliga wax geli kara maaha. Kii xisaabiyaha ku fashilay organizationka xisaabin kari waaya in organizationka madaxa looga dhigaa. Waxa madaxweynuun ha ka fekerin, all the system meeshuu doonaba ha ahaado. Maamul mar hadday timaado, ninku waa inuu ammaano leeyahy, qof wax lagu aamini karo waa inuu yihi. Thani lamr, qadiyo labaad baa jirta oo u baahanayana. Ammaanada iyo daacadnimadoo qura laguma helo shaqada. Wadaad baana ho keliya igu dhiibiyana socon mayso, waa in wax kale la socda. Lagu ogolaya wadaadnimadaada iyo ammaanadaada, laakiin waa inaad mu'ahilaad kale, certificate kalena waa inaad seetaa. Waxaa ka sheegaya waa maxay? Iyo alcilm. Qofku waxaanuu rabo in loo dhiibo waa inuu aqoon u leeyahy. Waxaanuu rabo in loo dhiibo, hadduu imaam noqonayo, imaamka shaqadu qabto waa inuu leeyahay aqoon. Hadduu organization maamulayo, organizationku in shaqadanu qabto waa inuu aqoon u leeyahay. Aqoontu aqoon xoogeedna way noqon kartaa, mid maskaxeedna way noqon kartaa. Dadka badh buu nebigu kala teliyey inaanay shaqaba dadka u qaban iyagoo dadkii u fiicnaaya. Muxuu ku yidhi Abidar Alghifaariy, axad asaxaaba, kuwii ugu hor islaamay ka mid ah, muhaajiriintii ka mid ah, nin la yaqaanoo macruufa ka mid ah, nimaan diintiisa iyo ammaanadiisa iyo iimaankiisa la dhaliilayn ah, ayaa wuxuu nebiga ku yidhi: "Alaa tastacmilnii ya rasuula Allah?" Shaqooyinka maad wax iiga dirtid, buu yidhi Ilahay rasuulkiisiiyo, shaqooyinka maad wax iiga dirtid. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innaka imra'un daciif, innaka imra'un daciif." War nin jilicsan baatuu nebigu ku yidhi. Jileeca ma diintaa looga jeeda? Ilaa wallah, Abaadar diintiisa jileec kuma jirin. Nin iimaan leh oo min asaabiqiina alawaliin ka tirsan buu ahaa. Laakiin waxaa la leeyahay qiyaada ma qaban kartid. Qiyaadadu mawaahib Ilaahay uu bixiyo iyo kuwa muktasiboo la barta labadaba way leedahay. Yacni qofku wuxuu shaksiyana la siiyo giftisa iyo wax barasho ku saabsan oo qaabka wax loo maamuliyo, waxa kan labadaba way leedahay. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku tilmaamaya: "Innaka mra'un daciif." Bale isagoo la dardaarmaya buu lahaa: "Laa tuwaliyanna." Xadiidkii tilmaamayay nebigu ku lahaa: "Labana weligaa madaxa u noqon," buu yidhi, cid ka badan daaya. Laba qof hadday isu timaado, aduu madaxa ka noqonin buu nebigu ku tilmaamaya. Waxaan leenahay waxay u baahan tahay in labada dhinacba laga hubiyo, in la hubiyo qofka aqoontiisa iyo ammaanadiisaba.